Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin qeyrta faafaale iyo mar kaleeto leh, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaahay yiraahdo, yacni waxaan rabaa inaan bilaabo yacni cuntadii xoogaa Ramadaanka iyo u badan 99% cajiin, maadaama cajiin u badan tahay maalin walba cajiin ma samayn karo. Hal cajiin oo waxaan samaystay ah multi use, oo la yidhaahdo yacni wax badan u isticmaal cajiinkan, oo sidaan kusoo baxay oo bacbacdaas ku xirtay, maalin aan xabad lasoo baxo. Haddaba cajiinkaas sidaan u hirgeliyey inaan idila share gareeyaan jeclaystay, haddii Ilaah yiraahdo, maadaama maalin walba aan cajiin samayn karin. Insha Allah waxaan soo qaatay baquli, waxaan soo qaatay qaado sokor ah, xabadii khamiirkeeda oo fareshkeedan soo qastay. Waxaan ku darsaday, maxay ahayd la ii sheeg, xabad cusba, kasar cusbaan soo qaatay, subag aan soo qaatay. Waxaan soo qaatay subag yacni oo yacni temperatureka guriga ah oo aan dhalaalinin oo jileec noqday, banaanka cabaari yeelay. Waxaan soo qaatay biyo oo adigu ilaa nus liter ama 600 oo mililiter camal ah. Inta aa rabto cajiinkay ku xiran tahay, baaquligaaga intuu leegayay ku xiran tahay, burka aa haystaa intuu leegyahay ku xiran tahay. Marka ana hadda intaanan u qorshaystay, haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan ku daray cusbadii, waxaan ku daray khamiirkii, waa biyihii, cusbadii iyo khamiirkii. Khamiirka salka ka dhaqdhaqaaya. Mis waxaan ku darayaa sokortii hadeertaanito. Intaas markaan ku daray hadeertaanito waa qasayaa, kadibna burkaan ku bilaabayaa. Bis burka markaan ku bilaabo, burkaan ku qasi doonaa, waa ku qasaya, waa ku qasaya, waa ku qasayaa ilaa aa arki doontaan, haddii Ilaahay yiraahdo, sida uu imaan doono marka hore toole. Hadda mar dhow gacmahan la geli doonaa, laakiin hadeertaan weli yani intii uu cabaarka soconayo waa socodsiinaya, weli kow ma joogo. Weli waa ku darayaa. Dhac saan marka uu adkaaday uu saan noqdo, bas waa adagaya. Markaan ma ku soconayo bartaanita. Marka hadda markaan waxaan sameynayaa meeshan caadiga ah aan bur ku shubanayaa, isaga dhan waa daadinaya. Marka meeshaan ku daadinaya, maxaa yeelay in waxaa la rabaa la xasho, la xasho oo si fiican loo edbiyey ilaa laga soo saaro cajiin cajiib ah oo sibibax ah oo kaale iska araga oo faraha saas uga dhex baxbaxaya, maaragtay, ilaa laga helo. Dhag, waa kana bur kalaan korka uga daraynaa. Waa jileec moogta, faruhu kaaga sii dhigaya. Dhac, asaga dhana isku soo celcelinaysaa, burka u badi. Hada mar dhow waxaan ku dari doonaa subaga. Waa kana bis subaga u qaqayba asaga dhan, geesaha dhan u qaqayba intuu jileec jileec lafaha ka yahay, si uu qasmo burkiyo aan kuusaan sheegay, yacni ah temperatuurka guriga, yacni cimilada guriga ah oo bajaq bajaq ah oo aan ahayn yacni barafka sida looga soo saaray. Waa cabaar banaanka yili saacado ka badan. Saasaan u qasayaa asaga dhanaan ku dhaha, xoogayga dhanaan ku cajiimayaa ilaa uu seebibiix ka noqdo. Burkan waxaan ka rabaa inuu wax walba oo aniga aan u baahdo uu qabto, yacni waa inuusan howl gooni a yeelanin. Wax walba ukun ma lahan, just subagan ku daray. Subagan waxaan ugu daray inaan ku jilciyo, uu ku noqdo yacni kaale iska arag oo asaga dhanba jiljileeca, maadaama Ramadaan aan waxa u sameyna ay tahay. Ma rabo wax ad adag, waxaan rabaa cunto jiljilcan oo qofka maanta dhan soomanay uu insha Allah uu ku raaxaysan karo. Waa kana cajiinkii, maxay haytoo la ii sheegeen, oo sidaan kusoo baxay, quurux noqday, kaale iska arag. Mar hadduu intaa noqdo hadeertaan soo uma jeedid asaga dhan jileeca iyo bajaqa suu yahay. Maanta dhan soo garaacayay oo soo cajiimayay. Dhag, hadda markaan inta waa qayqaybinaya. Marka qof walba gurigiisa inta yacni dad joogtay ku xiran tahay. Anugu hadda kan markay ugu yaraato shanaan ka dhiganayaa. 5 maalmood ma raba inaan waxba suubiyo oon cajiin waxeeyo, maalin walba cajiinkaygaan lasoo baxayaa.
Kaas waa yaraaday, inaan u raadiyo waa meel jag inta uga jar bes. Saasaan u qaybsanayaa adiga shan qaybood, mujeedaa, aan kasoo dhiganayaa. Hadda waa kuskuusayaa marka mid walba dhinaca u waxeeye mahay, dhinaci kale aan u kuusayaa si ay isku dhex galaan. Hadda labadan waa isku darayaa, dhac, saasaan u kuskuusayaa, hal xabo wareeg oo aan ka dhigayaa, saasaan ka dhigayaa. Kulli saasaan kasoo dhigi doonaa haddii la yiraahdo. Waa kana anoo kulli saas kasoo wada dhigay, shan xabo cajiiba kasoo baxday meeshii. Jag, hadeertaan buryaraan ku bilbilaya. Hadda waxaan soo qaadanayaa, maxay ahayd ole, bacdii oo la jeexayo lagu gelinayo fariiska. Bacda oo yani aad haysataa adigu ku isticmaali kartaa, muhiim ah inaa bacdan qasab maahan. Sug, buryaraan ka hormarinaya marka horeetoole. Dheg, waa saarayaa. Wakana labada dhinac isaga keen ababa, saasuu noqonaa. Jag, mujeedaa, saasaan kasoo wada dhiga haddii Ilaah yiraahdo. Waa kunaa shantiiba, mujeedaa. Hadda shantiiba fariiska aadayaan. Marka shantiiba fariiska aadayaan, maalinba midaa lasoo bixi doonaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.